Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaalkii ka dhex dhacay Iiraan iyo muxuu ahaa Israa'iil, maalintii afraad ee dagaalku socday, waxa madaxweynihii Iiraan ayaa shir la galay dadkii dowladda ugu waaweynaa ama ciidamadana haystay. Ayuu meel gaar ah oo ka baxsan magaalada oo buur hoosteeda ah ayuu kula shiray. Marka waxaa dhacay wax aad iyo aad u muhiima. Waxaa dhacay markay shirkii ay yiraahdeen bilaaba, ayaa lix muxuu ahaa saaruukh ama lix bomb ayaa lagu soo garaacay. Lix bomb baa lagu soo garaacay. Marka meelihii albaabadii laga geliyey oo meelihii laga geliyey ayaa lagu dhuftay. Dad badan oo ilaaliya isaga iyo dadkan ciidamada u sarreeyay oo dowladda ayaa ku dhintay, isagii uu ku yaro dhaawacmay dhaawac khafiif ah. Marka su-aashaasi, camaliyadda ay ku qaadeen Israa'iil madaxweynaha Iiraan waxay u bixiyeen meherkii habeenkii meherkii casaa, habeenkii meherkii casaa ama meherkii habeenkii uu dhacay dee meherku ee casaa ayuu bixiyeen. Iyo mid kalena, camaliyad kalena waxay u bixiyeen muxuu ahaa, waxay u bixiyeen Narina. Narinana waxa weeyaan waa u gaar ah. Waxa weeyaan waxa lagu bilaabay inaa la dilo ilaa 30 qof baa la dilay oo culamadii Iiraan ah oo nawowiga gaar u ahaa ayay ku dhaqaaqeen. Marka waxaasu sabab waxaana u ahaa, subxaan Allah, haddayna dib ugu noqono, wuxuu ahaa waa telefoonkan gacanta lagu hayo. Ayaan dhaweydna ninkii ka hadalnay inaynu Israa'iil inay si fiican Google iyo Amazon iyo shirkadaha waaweyn oo dhan inay ka caawinayaan iyo Microsoft inay ka caawinayaan siday ula dagaalmadaan ehelkeena Qasa jooga. Marka subxaan Allah, barnaamijyada caalamka ay shirkadaha waaweyn iyo internetka ay ka hayaan bay ku dadaalaan inay waxaasoo dhan inay usoo sameeyaan, inay usoo qaadaan. Marka subxaan Allah, dadkani siday inoola dagaalmanayaan waxa weeyaan xoogga ay iyaku hayaan oo dhan, nooc kastaba ha noqdo, ayay ku dadaalayaan inay xooggaa isticmaalaan oo technologyda ay tahay. Maanta ciidamo laguma soo dirayo, qofna laguma soo dirayo, technologydeeda kugu filan, telefoonkaaga aad gacanta ku haysid baa kugu filan sida la garto halkaa la joogto oo halkaaga adiga lagugu dhammaystiro. Walaalayaal, halkani waxay ku tusaysaa dowladaheena islaamiga oo dhan inaynu tani inay noo noqoto daris iyo inaynu fahamno madaxdeena iyo dadkeena muhiimka ah inay iyo dad.